24kii bilood ee lasoo dhaafay, qayladhaanta iyo wararka la xiriira in dhul la boobay, dad shacaba awoodda dowladnimada lagu dardaray, nooc kasta oo billiqo dhul dan guud iyo mid gaarana dowladda magaceeda lagu tiray ayaa sii kordhaysay. Dood badan kama taagna in dhulka dowladdu ay iyadu u baahan tahay gacanteedan in dib loogu cesho ay tahay, maadaama uu yahay dhul dan guud, balse nooca loo maaraynayo, sida dadka dib loogu dejin loogu samaynayo iyo isla qorshaha dowladdu ka leedahay dhulkaas inuu yahay mid xaqiiqa ah ayay shaki badan dadweynuhu inta badan ka muujiyeen, taasoo keentay qayladhaanta mararka qaarkood xilliga laga hadlaya dhulalka danta guuda.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Bishii Agoosto ee sanadkii hore waxaa soo shaacbaxday in koox abaabulan oo haysta awoodda dowladnimada, koox xildhibaana ah, ganacsato iyo xubno aada ugu dhow qoyska madaxweyne Xasan Sheekh ay doonayeen inay si xoog ah ku qaataan dhulkii warshadii isbuunyada Gargaar oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, iyadoo loo gelinayo shatiga in dhulkaas ay dowladdu lahayd haddana u baahatay. Inkastoo xilligaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhinac isaga riixay ku lug lahaanshaha fadeexadda boobka dhulkaas, haddana xilligan Gaylan Media waxay heshay macluumaad cusub oo la xiriira in amar maxkamadeed lagu go'aamiyey in dhulkaas ay boobkiisa sii wadaan dhinacyadii hore ugu mashquulsanaa, taasoo ka soo horjeeda warkii uu hore u sheegay 6dii Agoost ee sanadkii hore Madaale oo ahayd in dhulkaas sharciyadiisa la baarayo uuna yadhiyahay dhul la yaqaan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo caan ka ahaa Muqdisho. Toddobaadkii hore maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u amartay koox magacyahooda rasmiga ka dhuuntay in dhulkan ay bannaystaan oo ay ka dhistaan waxa ay doonayaan, laakiin taas waxaa ka hor yimid xildhibaanada, wasiirada iyo ganacsatada dhulkan iska lahayd oo sheegay inaysan aqbanayn in dhulkooda lagu boobo magaca dowladnimada Soomaaliya. Sida ay noo sheegeen eewaradyo aada uga warqaba kiiskan ayaa tilmaamaya in iskudayada cusub ay ka soo bilowdeen markii ay saddexda kooxood ee xildhibaanada, shakhsiyaadka madaxtooyada ku dhow iyo dulaalayaasha dhulkan istuseen in haddii guddi hore dhulkan loogu saaray ay go'aan dhaba ka gaaraan ay ka dhalanayso inay waxba waayaan, taas beddelkeedana ay marmarsiyo ka dhigeen in goobtan ay halis ku tahay amniga goobaha ku dhow ee dowladda, sidaana laisugu dayo in dhismo laga bilaabo. Laakiin dabcan ayaa fashilmay labadii maalmood ee u dambeysay. Dhacdo kale oo xubnaha boobkan doonaya isku dayeen waa inay ku qanciyaan maamulka gobolka Banaadir inaan la gaarin xal dowladeed oo kama dambaysa oo dhulkana, taas beddelkeedana iyaga u daayaan inay bannaanka kula heshiiyaan ganacsatada, taasoo la aaminsan yahay in ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii dhinacyadan dhulkan ay qayb uga heli lahaayeen, taasoo macnahaan noqonaysa ku qabsa ku qadimayside oo ah dhaqan inta badan ay isticmaalaan dadka dhulalka bulshada ku habsada. Madaale oo weli ku dhicila xaqiijinta wixii hore u sheegay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Agoosta ballan qaaday in guddi gaar oo ka shaqeeya sida ganacsadan caanka ay dhulkooda heli lahaayeen uu saarayo, isaguna uu ka shaqaynayo in muranka ama damaca bahalnimo lasoo afjaro. Waxaanu xilligaasi xoogga saaray sida uu meelmar uga dhigi lahaa ka hortegidda kooxaha dhulboobka ku mashquulsan. Laakiin sanad kadib weli waxaa taagan oo sii kordhaya qaldhaanta la xidhiidha dhulalka la beecinayo, damacyada xargaha goosta iyo qalinka Madaale oo aan halkii laga qaadin, taasoo qayb ka ah kororka damacyada aan xadka lahayna. Guddi gaar oo maamulka gobolka Banaadir u saaray Agoosta sanadkii hore in xalkama dambaysa ka gaaraan dhulkan oo ay xaqiijiyaan lahaanshiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee xilli hore ee ah ayna wataan iyo midkan ay samaysteen kooxaha damac u qaaday ayaan weli go'aan kama dambaysa gaarin. Ha yeeshee sida ay sheegayaan warar hoose, xubnaha guddiga qaarkood ayuu galay laftirkooda damaca in dhulka ay qayb ka helaan ama ugu yaraan ay dhaqaale ka sameeyaan, taasoo iyana fadeexad ku noqonaysa nidaamka dowladnimada iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ka argagaxday wixii ay maalmo ka hor saxiixday. 3 maalin ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qalinka ku duugtay inay dhisan karaan kooxaha shuraakada ee isku bahaysta inay dhulkan ay qaataan, laakiin isla maxkamadda ayaa mar kale go'aankeeda burisay markii ay la kulantay ganacsada dhulkan iska lahaa ee hore gobolka Banaadir ugu xaqiijiyay lahaanshahooda, taasoo mar kale ayana sii caddaysay sida aysan garsoorka dalka laftirkiisa uga marneen inay qayb ka noqdaan boob ka socda, iyadoo inta badan go'aanada ama amrada dhulalka la xidhiidha ay ku soo saaraan waraaqo la sameeyo, kuwaas oo kale xaqiijintooda waqti uga baahan dhinacyada garsoorka. Xaqa aan la hordoonin. Marka laga hadlayo aafada dhulboobka ee ka taagan Muqdisho iyo damca lagu doonayo in lagu qaato dhulalka ay shacabku hore u lahaayeen, gaar ahaana warshadii isbuunyada ee Gargaar, waxaa halis inay ka dhashaan ficillo isku dhac hubaysan keena.
Kuwaasoo abuuri kara jid aan xal rasmiya lagu gaari karin, xilli ay inta badan mas-uuliyiinta shaqooyinkan lahaa ku mashquulsan yihiin arrimo siyaasadeed, taasoo ka dhigaysa fashil dul taagan oo ay maareyn waayeen kala hagidda bulshada iyo shaqadooda waan socodsiin lahaynaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.